Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan melaskeeda gudgudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan gaarka ah caawa waxaan ku lafaguri doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, toddobaadkii hore dhacdadii ka dhacday ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Arrintaasi waxay ahayd Corneyl Barre Aadan Shire oo soo noqday wasiirkii gaashaandhigga dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya iyo weliba xildhibaan qaran, islamarkaasna soo ah hogaamiyaashii Soomaaliya ee dowladnimada maanta la harsanayo, dadkii dabcan kasoo shaqeeyay dowladnimada, waxa kasoo dhisay Imbagati iyo meel walba hadday noqoto, ayaa saraakiil laba ah oo ka tirsan dowladda Etoobiya waxay ugu yimaadeen gurigiisa ku yaalla magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Waxayna u sheegeen in 24 saac gudahood uu uga baxo gobolkan, dabcan haddii uga bixi waayena ay go'aan kala qaadan doonaan. Bare waa nin qabiir ah, waa nin taariya Masar wax kusoo bartay, commandosti Soomaaliya u ahaa, waa nin dhankaas militariga iyo taatiiga xagga maaragtay siiqada lagula hadla militariga aad ugu sarreeya. Ragga gorgortan buu la galay, wuxuuna ku yiri: "Dhulkan waa dhulkaygii, gurigaygii baana joogaa, magaaladeedii baana joogaa. Haddii labadiina mid baxayo ama 24 saac uga baxayo, idinkaa Doolow Soomaaliya jooga, Doolow adow baad tegaysaan." Arrintii way kululaatay. Jawaab baan kaa sugaynaa 24 saac bay yidhaahdeen. Bare saxaafaduu ka hadlay, dabcan ma qarsan wixii dhacay, saxaafaduu ka hadlay. Saxaafadda markuu ka hadlayna saxaafaddii baa iswada gaartay. Halkii dowladda federaalka Soomaaliya xataa laga filahayay inay jawaab ay ka hesho, waxaa uga soo hormaray saraakiishii sarsare ciidamada Etoobiya ee xukumay ciidamada dalka Etoobiya. Saraakiishii baa la soo hadashay, apology bay siiyeen, waxay ku yidhahdeen: "Wixii dhacay waa ka raali garanaynaa, see wax u dhaceen, generaale?" Arrimihii baa laysla qaadaa dhigay. Waxay sheegeen inaysan waxba ka ogeen, amar Etoobiya ka socdan uusan ahayn, saraakiishuna ayaga jeebkooda arrintaas ay tahay, tallaabana ay ka qaadi doonaan, jawaabna aan kusoo siin doonna haddii awoodi lahaydmo. Libaaxa gurigiisa joogaa tahay, gurigaaga adeer macaana iska joog. Dabcan arrintu halkaa markay marayso, weli waxaa isku maqan, dhowr marna way la soo hadleen saacado ka hor iyo maaragtay teeri shalay xiriir aan la sameeyey Barre, dabcan wuu ka gaabsaday inuu waraysi bixiyo maadaama hawshu hadda hoos loo dhaqaayo, hawshu ay socoto. Laakiin dabcan Soomaalinimo waan uga aamusi weynay arrimaha meesha ka taagan inaan ka hadalana xaq baan u leenahay xagga saxaafadda marka la yidhaahdo. Arrintaas ayaa taagan. Dowladda federaalka ahi wuxuu ii sheegay inuusan weli wax jawaaba ka hayn oo dowladda dhammayd oo harsanaya calankeeda oo xildhibaankii wasiirkii hore uu ahaa, laakiin dowladda Etoobiya inay aad u danaynayso oo arrintaas ay maaragtay. Arrintaasina waxay u muuqaal eg tahay dhaqamadii xumxumaa oo aadka u foosha xumaa oo qoladii Tigreega la dhihi jiro dalka 30-ka sano soo xukumi jirtay Etoobiya iyo dalka Etoobiya, maadaama dowladdii isbedeshay, system dimuqraatiyo, nin Abiy Axmed la yiraahdo flexible oo furfuranoo ummadana aan aad u meeshii qabsaday, haddana weli ciidamada iyo militarigu waxay ku dhegan yihiin ama ay haystaan dhaqamadii aadka u adadkaa oo qaldanaa oo Tigreegu ay kula dhaqmi jireen guud ahaan xuduudaha Soomaaliya iyo saraakiisha Soomaaliya. Arrintaas ayada ahi wixii kasoo kordhooda la socodsiin doona. Waxaase arrintaasi aad xoogga u saaray oo arrimahan muhiim u ah oo maaragtay arrintaasi la falanqayn doona caawa, arrinta gobolka Gedana aad xoogaal uga ah, xagga amnigana qabiir ku ah. Dabcan aan soo dhaweeye Maxamed Cabdikhaliif. Soo dhawow Khaliif. Dabcan waad u jeedaa xaaladda meesha marayso. Intaasaan Barre ka haynaa. Barre maraan la xiriiray shalay iyo maanta iyo intaasuu ii sheegay. Dabcan welina waxay wuxuu ka warsugahayaa saraakiil dowladda Etoobiya, wuxuuna sheegay inuu dowladda Soomaaliya iyo arrimahaas uusan shaqo ku lahayn. Bal soo dhowow, maxaa ka cusub xaggaaga arrintaas, maxaa ka falafalaysa?
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Marka koowaad, Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, waa shaksi xilligii dowladdii Soomaaliya ee central governmentiga ahayd ahaa ciidamadii sida gaarka u tababarnaa ee mataqaanaa commandosta. Weliba waxaan u malaynayaa dadku inta badan area Kabahirig iyo waxaasi ku xasuusan karaan. Laakiin dowladdii burburkii kadib, Barre Aadan Shire, burburkii markuu dhacay, tusaale ahaan 1991kii, waxaa dhacay dagaal sokeeye oo markii dambe civil war isu bedelay, oo ay ciidamadii uu hogaaminayay Generaal Maxamed Faarax Caydiid ay weerar ku qaadeen ilaa iyo xuduudaha dalka Soomaaliya. Marka Barre Aadan Shire, marka haddii gobolka Gedo.
Uusan xorayn lahayn oo uusan maaragtay amnigeeda iyo bulshada gobollada ku nool iyo sidii ummadda Soomaaliyeed ay u dagaalantay uusan mataqaanaa uusan ka falceliyeen, gobolkan maanta wuxuu ahaan lahaa gobol Xuseen Ceydiid iyo Maha Salaad iyo Faqi laga baryo inay gobolka Gedo isaga baxaan. Marka Bare Aadan Shire gobolka Gedo wuxuu u leeyahay taariikh gaar ah. Yacni wuxuu u dhigmaa markii loo fiiriyo bulshada gobolka, wuxuu u joogaa maqaamka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo halgamaagii ummadda Soomaaliyeed soo maray. Waana sababta keentay in siyaasiyan iyo bulsho ahaan iyo dad ahaan iyo gobol ahaan ay koonfurta Soomaaliya oo dadkaanu ay ku noqdaan powerful ay ku noqdaan. Sababteeda isagaa iska lahaa ilaa iyo xoreyntii xitaa Kismaayo oo maaragtay gobollada Jubbada Hoose intaasna yacni guuloodna ka sameeyey. Marka Bare Hiiraale kadib marka wuxuu noqday wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, dabadeetana wuxuu noqday xildhibaan. Waa qof markaa qiimo gaara ama value gaar ah u leh bulshaweynta gobolka. Marka waxaa nasiib daraa ninka la yidhaaha Durano in dad gobolka u dhashay oo doonaya inay federaal wax ka noqdaan, statena wax ka noqdaan, laakiin hoos u dhigayo oo aan fahmaynin qiimaha iyo value-ga uu ku fadhiyo Bare Aadan Shire, aan fahmaynin kana fekeraynin sida ay wax ku noqon lahaayeen. Yacni haddii uusan jiri lahayn Bare Aadan Shire Hiiraale uusan jiri lahayn, maantay ma waxay noqon lahaayeen kuwo ku gorgortamo inay wax noqdaan, mise waxay ahaan lahaayeen dad mataqaanaa duala kuusuma ogol yahay ayagii laftirkooda u baahan in maaragtay ay isxoreeyaan oo maaragtay ay ka kacaan ummado kale ama qabaa'ilo kale? Waan ognahay dee civil warkina dee wixii Soomaaliya ka dhacay iyo siday ahayd. Marka Bare Aadan Shire, go ahead Abu na.
Waya, waa gogoosanaynaa. Dabcan mas-uul heerkaas soo maray oo maxaan ku dhahaa hogaamiyaashii kooxaha Soomaaliya intii dowlad burburka dowladnimada Soomaaliya gobolladaasi intaad sheegtay kasoo sameeyey, dabcan wasiir gaashaandhig soo maray, xildhibaan soo maray, in la sharfo mudnaa asagoo gurigiisii iyo gobolkiisii jooga in saraakiil shisheeyaa inta u timaado ay ku tiraahdo 24 saac dalkaaga uga bax. Dabcan horeyba waxay u yaqaaneen kuwa iska weji jilicsanoo markii arrintaas ay dhahaan isla markiiba xamaamadooda gurta. Xaq ma u leeyihiin?
Durano, waxaa jirto aan kaa dhexgale kuwo asxaabul fiil ah oo u malaynaya weli TPLF inay joogto, oo qolyihii TPLF ta u adeegi jiray ah qaarkood baa weli waxay ka nool yihiin, waxay mataqaanaa maskaxdoodii waxay xasuustaan wixii ugu dambeysay baa waxay ahayd TPLF oo mataqaanaa waxay doonto ka samaynayso gobolka Gedo. Laakiin kama aysan fakerin oo in adduunku isbedelay kama aysan fakerin ninka la yidhaha Bare Aadan Shire Hiiraale in ayagu inay wax noqdaan ama aysa soo saaraan oo ay dhibsadaan joogista uu joogo Bare Aadan Shire gobolka Gedo uu joogo ay kahsadaan. Yacni waxay ka imaanaysa waxaa weeyey fakar la-aan bay ka imaanaysaa. Marka ma oran karaan haddii uusan ninkan jiri lahayn maanta adigu ma adan jirteen, inaad maahmaahato inaad wax noqotona way adkaan lahayd, kama fekerayaan. Marka dadku waa dad mataqaanaa intii TPLF ta joogtay mataqaanaa ahaa dad mataqaanaa use ah oo la isticmaalo ahaa. Marka laakiin maantay ummadda gobolka iyo dadka waxaan ugu caddaynaynaa iyo kuwa hanka siyaasadeed ka leh gobolka Gedo oo qaarkood anigu aan sheeko wadaagnahay oo maantay shirarka iyo mitinada Nairobi iyo Addis Ababa iyo ku galayo iyo kuwa gudaha joogo oo matalaya maamul goboleedka Jubbaland, mafahmaysa, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo kale. Anigu waxaan ahay dadka Jubbaland taageera, laakiin marka ay tahay Bare Aadan Shire Hiiraale kiiska marka uu yahay wuu ka duwanaanayaa, wax walba oo dhan wuu ka duwanaanayaa. Marka choice kale iyo option kale ma yeelan karo anoo u joodo in qofka keliya ee maaragtay jiritaankaygii iyo noloshaydii qayb weyn ka ahaa in mataqaanaa isagii laftirkiisii lagu tacadiyo oo maaragtay si aan munaasib ahayn loola dhaqmo.
Waay, halkaa markay taagan tahay, Maxamed Cabdi Khaliifow, dabcan arrintu gobolka Gedo, shacabka iyo siyaasiyiinta Gedo oo 30kii sano ugu dambeysay dalalka deriska ah dulmi aad u weyn ay ku hayeen, farafarayn, gacmo gacmayn, duqayn, dulmi, hanjabaad, ka bax gobolka, anaa ku soo qabanay ah, maxaa la gudboon baad is leedahay? Adduunkii waa isbedelay dabcan, adduun waxaa la joogaa qof walba deegaankiisa iyo arrimihiisa uu u tashanhayo, wixii xiriir iyo uu la samaysan karo, gacan saarna uu la yeelan karo. Maxaa la gudboon shacabkaas iyo gobolkaa Gedo? Ma sidii 30ka sano ay weli hurdahayaan oo sida Barre oo kale laleeyahay ka bax markaas ay u aamusi doonaan? Maxaa la gudboon baad is leedahay?
Niyahow, shacabka horta, shacabka gobolka Gedo waa shacab aad iyo aad mataqaanaa nabadda u jecel, waa shacab in la hogaamiyo u baahan weeye. Laakiin nasiib darro iyo ayaan darrada waxaa weeye dadkii hogaamin lahaa ma haystaan. Waa shacab gobolka lagu horumarin karo, yacni nabadeeda ka shaqayn karo, nidaam walba oo yimaadana siduu yahay oo la jaan qaado, federal, state iyo mid gobolba ha ahaadee, intaba la jaan qaado wey, oo ka taliyo amnigooda iyo nabadooda. Laakiin nasiib darrada haysataa waxay tahay in dadka gobolka mar walbaba matalayo ay noqdaan dad ku nool qarnigii lixaad oo kale, oo aan fahmaynin dunida casriga ah iyo caadooyinka guunka ahee maaragtay foosha xun ee laga guuray, oo ku salaysan inay ayagu isxasdaan, in mataqaanaa ninba ninka kale uu yidhaahdo ninkan yuusan kugu soo muuqan, uusan kugu soo dhismin. Meeshay isgarabsan lahaayeen oo gobolka horumarkiisa iyo noloshiisa iyo mataqaanaa amnigiisa ay ka wada shaqayn lahaayeen. Dhibaatada ugu badan taas weeye. Marka waxa keliya arrimahaas looga bixi karo waxaa weeye dadku inay maskaxda furaan oo ay yacni aysan isxasidnimaynta iyo ciribta la isaga istaagayo la joojiyo, gobolkan horumarkiisa si wada jiraa looga shaqeeyo. Odayga Bare Aadan Shiraana wuxuu leeyahay oo uu astaahilaa oo maanta uu u qalmaa in loo dhiso taalida ugu weyn ee gobolka Gedo, oo taariikh iyo historyba u noqon karto jiritaanka ummaddan gobolkan degan. Hadduusan isaga ahaan lahayn, maantay Farmaajo madaxweyne ma noqdeen, prime minister ma aysan jireen. Yacni wax maantay lagu dhaqdhaqaaqayo oo koonfurta Soomaaliya maantay saameyn iyo siyaasad iyo awoodba loogu leeyahay waxa weeye haddii maalinkii qaxa uu dhacay oo ummadda Soomaaliyeed ee gobollada degan la barakiciyo ilaa iyo Kenya lagu shubay, hadduusan asaga ka jawaabi lahayn uusan ka falcelin lahayn, maantay dadka maanta wax noqday waxba ma aysan noqdeen. Waxay noqon lahaayeen dad mataqaanaa duala kuusmuugalya laga adkaaday, lagu tuntay, oo saameyn iyo siyaasad iyo awood midna toona Soomaaliya aan ku lahayn. Marka qofka suurtageliyey in salaankii dib loogu soo noqdo, Ilaahay ka sukow, asaga wey. Marka badbaadadeennana way ku jirtay, oo haddii isagu uusanna badbaadin lahayn, dhammaanteen majority-ga ma aanan badbaadnayn xaqiiqda marka laga hadlo. Marka Duranow, ninkan wuxuu nagu leeyahay in aan taariikhdiisa ku tartanno.
Waay, arrintaasi waxaad sheegtay Barre iyo Jubbaland, maadaama aad taageerta Barrena inay gooni separate uu ka yaho, Barre uu yahay hero gooni ah oo gobolkaasi xusuus gaara ku leh. Dadka inta badanna saasay aaminsan yihiin oo xusuus gaara gobolkaasi inuu ku leeyahay ninkaasi, gobolkaasi dhiiggiisa iyo dhacaankiisa iyo naftiisii, xataa ishiisiibuu u huray, ishiisii baan dhihi karnaa uu u huray, wax kale iska da. Marka halkaa markay taagan tahay, waxaa la leeyahay Axmed macalinka Axmed oo Kismaayo fadhiya xoogaa soo dhiibay oo Itoobiyaankii Maxamuud Sayid linkii dhag xagga sida eeduhu ay sheegayaan ma hubno. Inkastoo siyaasi aan wada hadlaynay uu ii sheegay inuu Axmedoobe ka dhaartay arrintaas. Uu yidhi mana ogi, mana oran, mana arag, lacagna uma dhiibin, waa eed isagoo Nairobi jooga weliba. Marka intaa markay taagan tahay, siyaasiyiintan lacagaha isu adeegsanahaya shisheeyaha, saraakiisha shisheeyaha, maxaa la gudboon ayaga qudhooda?
Niyahow, saraakiisha shisheeyaha ah ee uska la isticmaalayo arrintan, yacni waxay dhibaato ku tahay sovereigntyga Soomaaliya. Shaqadaasna waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana loogu talagalay hay-adaha u baahan inay ka jawaabaan oo ilaalada yacni sovereigntyga, madax banaanida iyo dowladnimada dalka, in ay mataqaanaa helaan macluumaadkaas ku saabsan sababtaanu waxa ay la xiriirto iyo cidday ka imaaday ee asalkeedu ay kasoo bilaabatay. Laakiin xaqiiqda waxaa weeye, anigu rag mas-uuliyiin ah oo aan la sheekaystay oo doonaya inay gobolka waxna ka noqdaan una ordaya inay wax noqdaan, maanta shirarkooda uu isdaba joog yahay, baa anigaan afkooda ka hayaa in mataqaanaa ay maaragtay aysan doonayn Barre Hiiraale inuu gobolka joogo ama uu ku noolaado. Taas cid kale oo aan weydiinayo ma jirto. Sidaa la ajligeed markaa waxay ka tahay markaa dulinimo, waxay ka tahay aqoon xumo, waxay ka tahay inaysan garanaynin waxa ayagu ay yihiin iyo qiimaha iyo valuega ninkan uu leeyahay ama ummaddan uu leeyahay. Marka maanta inuu Maxamuud Sayid Aadan uu noqdo, iyadoon ognahay beelweynta 4.5 markii la yidhaahdo Daarood sheeganayso ay gobollada Jubbooyinka wada degan yihiin, in maantay Maxamuud Sayid Aadan iyadoo uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, bal u fiirsayaa maxaa keenay darajada noocaasa inay timaado? Ilaan Daarood weyne waa wada deganaa, gobollada Jubbooyinka waa wada deganaa. Ha jirto inaynu mataqaanaa saddex gobol aynu nahay oo Gada ay tahay majority population ahaan iyo number ahaan markii la yidhaahdo, iyo markii la yidhaahdo Jubbada Hoos, Jubbooyinka intooda kale inaynu nahay 75%. Laakiin maxaa sahlay markay tahay challenge-ga oo Puntland oo kale hadda waad aragtay madaxweyne ku-xigeenku waa ninka la yidhaahdo Crash wey.
Soo aruuri.
So marka waxaan kusoo aruurinaya waxaa weeye, dhibaatada fidnada waxaa weeye ay ka imaanaysaa oo jahliga uu hareeyey iyo ficilada foosha xun iyo fahan la'aanta iyo mataqaanaa cizayn la'aanta dadkooda qiimaha leh. Waxay ka imaanaysa waxaa weeye nimanka maantay actigaraynayo oo jilayo inay ayagu noqdaan siyaasiyiinta gobolka Gedo. Fidnada halkaasi ka imaanaysaa marka. Laakiin ninkan foreignka la isticmaalayo oo callboxka ah oo shilmaadka la siinayo, haddee ninkaas waxa ka shaqayn kara waxaa weeye waxa uu faragelinayo waa sovereignty dal uu leeyahay.
Saraakiishaani horey u yaqaaneen. Waxaan hal iyo laba iyo saddex iyo afar siyaasi baan ka sheegi karnaa oo saanoo kale inta loola dhaqmay xataa kabahoodii ka cararo, diyaarad ka raacay deegaamadii ay deganaayeen ama ay madaxda ka ahaayeen ama mas-uul ka ahaayeen ama iyagu ay deegaankoodii ahaa. Dabcan aad bay u fara badan yihiin. Dhaqan horoo soo jiri jiray waaye. Waxaan dhaqankii horoo soo jiri jirayna in lala challenge gareeyo u baahan yahay, shacab iyo siyaasi iyo dad iyo kulli iyo deegaanba in lala challenge gareeyo. Waxaan xasuustaa xogo hoose oo maxaa ku jaban bay madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale aan soo qaato. Markii hadda Lafta Gareen intuusa imaan ka hor xafiiskiisa loogu tegey, waxaa la yidhi waddan gobolkan waktigii waa kaa dhammaaday, waa iskaga baxaysaa, Muqdisho xataa ma mari kartid. Nairobi diyaarad u qaato, toosuu Nairobi u tegey. Siyaasiyiin badan bay arrintan kusoo dhacday, aqoon-yahano badan bay kusoo dhacday oo hanjabaad deegaankii ay ayagu madaxda ka hayta. Barre marka anyway wuu dadaalay, challenge buu sameeyey. Waa nin military, military, military si loola hadlo wuu yaqaanaa, ilaa ay dowladda Ethiopia soo fargelisay hadda generaalada ugu waaweynaa. Dowladda federaal oo Soomaaliya afduubka iyo xaggay ku mashquulsiiya ay waqtiba ma hayaan oo howlahooda howlo kale isaga jira. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Ugu dambayn, Maxamed, waa kuu mahad celinayaa. Guud ahaan idinkana daawanahayna waa idin mahad celinayaa. Xiriirka ugu dambeeya Barre Hiiraale la sameeyey wuxuu sugahayaa saraakiil usoo socoto xagga Addis iyo Etoobiya ka imaanaysa oo arrintan ayadaah baarideeda ku jirta. Saraakiisha ayagahay oo arrintaas sameeyana xoogaa waxaa laga dhiga arrest, home arrest maa la dhihi jiray, baa laga dhiga, xoogaa ganax guri baa loo waxay. Arrintu halkaasay maraysaa, guul inay ku dhammaatana waa rajaynaynaa. Barre Hiiraale waa nin oday ah oo deegaankiisii jooga, nin oday ah oo deegaankiisii jooga oo xurmad lana in qaabka inta loola dhaqmo wax magaratadu ay u sacabisoo tira ahay Barra waa wax laga fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa inay guul iyo gobonnimo ay kusoo dhammaato. Kalmadaada ugu dambaysa, hal daqiiqado, raalli.
Walaal, waa mahadsantahay, aad iyo aad ba umahadsan tahay Duraan, waana kaaga mahad celinaya runtii inaan isa soo qabanay oo mawduucan Bare Aadan Shire ay u baahnayd, loo baahnaa in dadka loo iftiimiyo. Arrintan baaritaankeedu iyo macluumaadkeeda in la helo waa sahal, waay way sahlan tahay, waddooyin badan baa loo mari karaa. Dalkan wuxuu leeyahay nabad sugid qaran buu leeyahay. Waxay ka imaan karta waxaa weeye, marka koowaad in mataqaanaa dowalkuus muugal yahay hay-adda qayb waxaa jirto foreign intelligence surveillance oo mataqaanaa agency ahoo qaabilsan yacni waxyaabahan oo la xiriira dadka diblomaasiyiinta iyo waxaas oo kale. Sidoo kale safaaradda Ethiopia waxay ka furan tahay waddanka Soomaaliya, si toos ah loogu yeeri karaa oo wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda arrimaha dibadda baa meeting toos ah la geli karto. Marka waxaanu waa la caddayn karaa iskaashiga macluumaadka gudaha iyo waxyaabihii odagu uu la kulmay iyo hadduu alkuusma ogal yahay iyo safaaraddii Ethiopia ee dalka ku sugnayd, intaas iyo hay-addii mataqaanaa ilaalada qaranka, intaas hadday iska kaashtaan, waxaa weeye mawduuc yani arrintaanu kiiskaanu in sida ugu dhaqsaha badan lagu ogaado asalkiisa meesha uu kasoo askumay waa wax easy ah. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, dowladdan waxaan ka codsanaya waxaa weeye sovereigntyga dalku mar walbaba waa waajib, waxay ka mid tahay qeybaha dastuuriga ahee loo dhaartay bay ka mid tahay in la ilaaliyo. Muwaadiniintuna waa number one way.
Intaasaan kugu joojinaya, waqtigii baa la taraaraan lahaw. Daarka dowladda kugu joojinaya aniga iyo weliba Maxamed Cabdi Khaliif oo barnaamijka falaqaynaynay kana saabsanaa dhacdadii ku dhacday Generaal Barre Aadan Shir Barre Hiiraale magaalada Doolow ku dhacday. Intaan xog ka haynay iyo falanqayntii iyo deegaanka iyo arrimahaas, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Midlaba intaan kulmi doono, aniga iyo weliba Maxamed Cabdi Khaliif.